Waaye si toosaan ugu soconaya, sheekadu way adag tahay. Soo dhawaada, shaaha soo qaata, sharaabka soo qaata, agteeda soo fadhiista, channel ku beera, qolka dhir ku beera, soo cagaar u noqdo.
Haye.
Subscribe-na saara, agteedana soo fadhiista si toos. Shaashadana garaaca sidii hadduu rooyo lagu dhegdhego yaa way adkaanaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan joognay wadankii.
Waan gartay.
Hooyaday waxay carruur dhashay keligay.
Kow.
Way isoo korisay. Anagoo markaa anigoo yar ayaa aaba geeriyooday, Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariiso iyo aabo kastoo dhintay. Haye.
Iyo aaba kastoo dhintay. Deetana markaan xoogaa soo gaadhay, Cabdiqaadir, oo 15 sano, hooyaday markaa waxay ka shaqayn jirtay hilibka.
Haye.
Waxay ahayd hilible. Markii horena iyadoo weyn ayaa aniga i dhashay.
Haye.
Markaan xoogaa soo gaadhay baa waxaanu isbaranay inan.
Waa gartaa.
Inanku maadaamay hooyaday hilible ahayd, saribada aniguna aan inta badan joogi jiray. Thank you walaalo. Maadaama anigu inta badan saribada joogi jiray, inanku wuxuu ahaa kuwan wax xoolaha kala dilaala, dilaal.
Haye.
Ee xoolaha qofka neefka iskale iyo qofka iibsanaya u dhexeeya.
Haye.
Inankii waan isbaranay saan hooye u raacayay saribada. Inankii xoogaa markaanu isbaranay waan sheekaysanay. Maalintii waa dilaal, habeenkii laakiin intuu soo labisto, say tahay u soo labisto, ayuu meelaha dee lagu sheekaystay, kaabadaha may jirin, meelahan hadda lagu sheekaystay, macmacaanada iyo waxaasi may jirine, meelaha xatabadaha iyo meelaha lagu sheekaysto igu iman jiray.
Haye, sariibadoo meelaha khudaarta lagu iibiyo. Sariibadoo meesha khudaarta lagu iibiyo. Ku soco.
Si kalena waa la dhahayo, meesha xoolaha lagu iibiyana waa saribad iyaduna.
Taasi waa saylad, walaale.
Saylad.
Haye.
Haa, saylad, sayladaan isku arki jirnay.
Saylada xoolaha lagu iibiyo. Ku soco.
Inankii haddaanu, Cabdiqaadir, xoogaa wada heshiinay, waanu isguursanay.
Haye.
Wuxuu igula heshiiyey inaanu lacagab igu aroosto aanu haysan, laakiin uu marun ii abaalgudi doono oo lacagtii arooska iyo sidii dee gabadh loo galbin jiray marun uu xaqayga iyo abaalkayga gudi doono.
Waa gartay, laakiin aad bilaash ku raacdo.
Aan bilaash ku raaco.
Hayaay. Hablo bilaash ma ku raaci leeda ninka? Adkaata. Haye.
Waan ogolaaday, waan raacay. Hooyaday wax kale iimay awoodin dee inay muqmad ay noo dhigto guriga mooyaane, ama oodkac xeedho saad u garanaysaan mooye, wax kale may awoodin.
Haye.
Cabdiqaadir oo guriga markaan tagno waa dilaal, uu qayilaa lacagteeda dilaalka uu ka soo helo, qofka xoolaha neefka iskale iyo qofka iibsanaya uu ka dhex qaado, inta badan uu ku qayilaa, wuxuu noo keenaa wax yar.
Haye.
Hilibka guriga lagu karsanayo iyo khudaartiisa hooyaa noo soo dhiibtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Hilibka guriga lagu karsanayo khudaartiisa hooyaa noo soo dhiibta. Sidii hooya ay noogu soo dhiibaysay hilibka iyo khudaartaas anuu halkaa u joognay, si ballaaran oo qurux badan baa uga qabta. Aroortii hoos ka baxayo dilaalkiisii, xoolihii iyo dadkii ka iibsanayay, wixii hawlihiisii u galaa.
Haye.
Ilmihii koowaad baan u dhalay.
Haye.
Ilmihii labaad ayaan sidoo kale dhalay. Ilmihii labaad Ima biilo, hooyana biisha.
Oo sidii kuma biiliyo. Yaabkan idinku eega. Haye.
Hooyana biisha. Ilmihii koo markay ilmaha dhalayso, islaanta ka umulinaysa xoogaaga yaree la siiyo iyo wax yar lacag yar oo la siiyo, maryo yar loogu laabo, waxaa isagaa keenay.
Haye.
Laakiin ilmihii labaad, thank you.
Haye. Thank you hooda walaalo. Haye.
13 keliya taa hadhay inoo buuxiyo.
Haye.
Ilmihii markaa waxa dhacay labaad, markaan ilmihii labaad qaaday oon ilmihii labaad aan sido ee aan qaaday, aan ku idhi de hadda waan dhowahay, islaantii ii umuleysay markay ii timaado lacagtii yareed ay qaadanaysay haddii caawa de ay ilmahaas uu iskeeno dhaho ee albaabka iga fur, wixii islaanta la siinayay soo diyaari.
Haye.
Haye buu igu yidhi, uu tegey, lacag deyna buu doonay, lacagtii isagoo soo wada, lacag dhowr boqola marka ah oo shilin Soomaaliya. Lacagtii isagoo soo wadaba waxaa jidka ku qabatay islaan qaad uu ka qaatay oo deyn ku lahayd.
Yaa.
Islaan uu qaad ka qaatay oo deyn ku lahayd baa jidka ku qabatay.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir ow, lacagtii islaantii baa ka qaadatay.
Haye.
Isagoo fadhamaran buu iiyimi
Haye.
oo aan shilin hay wadin. War lacagtii meeday? Lacagtii odaygii hebel baan u tegayo, ee oday markaa uu wax ka amahan jiray, odaygii hebel baan u tegayo, wuxuu igu yiri soo noqo.
Haye.
Maalintii ku xigta wuxuu igu yiri soo noqo. Maalintii ku saddexaad wuxuu igu yiri soo noqo. Habeenkii dambe dee soo noqo sugi mayso, ilmo soo dhalanayaaye. Ilmihii baa iskeenay.
Subxaan Allah. Haye.
Islaantii baa loo yeedho, isagii baa la raadraadiyo, isagii baa la waayey. Casarkiiba intuu qaatay jaad yarbuu meel la galay.
Haye.
Hooyaan ku yidhi, hooyo, islaantii odaygii hebel buu ka soo qaadaya lacagta, isagaa ku yidhi waan ku siinayaa, odaygii hebel orod islaanta lacagta uga do.
Haye.
Odaygii haddii loo tegay wuxuu yidhi goormee goorma lacagta soo dhiibay?
Haye.
Waan soo dhiibay lacagta, wuu iga soo qaaday. Hooya ii timi, waxay igu tiri, wuxuu yidhi maalinta noocaas ahayd ee taariikhda noocaa ahayd ayaan lacagta u soo dhiibay oo lacagtii uuba soo qaaday. Ma soo qaaday? Haa. Islaantii waxay noqotay markaa inay hooyo lacag u doonto deyn ah oo la siiyo.
Haye.
Hadhow buu iska yimi kiyo marqaansanoo na iska war waan fiicanahay haddaan xaaladaa ku jiro in marxaladaa ahaayo, maxaa kugu dhacay? Lacagtii maada aadna odayga ka soo qaaday? Lacagtii niyahow intaan saa u soo qaaday, anigoo lacagtii sida oo faraqa ku sida ayaa wan aan iibinayay oon dilaalayo oon islaantii intaan odaygii ka soo qaaday islaantii ku wado unbaa iga baxsaday. Wankii
Yaa.
Wankii baa baxsaday. Wankii intaan daba ordayay, ilaa wanka lacagtiisa ma bixin karayno hadduu lume eh. Wankii intaan daba ordayay bay shaw lacagtii dhacday. Wankii markaan soo qabtayna lacagtii ma sido.
Adkaatay. Haye.
Wax laalay waxaan adiga kuugu sheekeeyaan garan waaye. Marka saasaa dhacday, lacagta waa lanagu leeyahay, lacagtii waana luntay. Cabdiqaadir uu iska seexday, ma wiil baad dhashay ma odhan, ma gabadh baad dhashay ma odhan, see baad tahay ma odhan, halkaasoo kale uu iska seexday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Xoogaa haddaan joognay, Cabdiqaadirow, iska umul baxay. Umushii markaan xoogaa ka soo baxay, haddana ilmihii saddexaad ayaan qaaday. Maya walaa, isaga shiishkiisa waa. Deedna waxa dhacday ilmihii saddexaad markaan qaaday, ilmihii saddexaad aan caloosha ku sido, Cabdiqaadirow, ayaa hooyo xanuunsatay oo hilibkii yaraa iyo wixii ay iibin jirtay way kari weyd. Markii horena qof weyn bay ahayd oo dee aada u weyn.
Haye.
Gurigii bay iska soo fadhiisatay hooyo. Oo awal guri yar bay deganeedoo cidla ahoo dee meel yaroo gooniya bay deganeedoo meesha yaraad ka timi oo gurigii bay noogu timi.
Haye.
Hooyo hadday gurigii noogu timi, caanaha carruurta iyadaa naga bixin jirtay, khudaarta iyo hilibka iyo waxaan maan meesha ku cunayno quutalyoomkaygana iyadaa naga bixin jirtay. Ninkaasi carruurtan buu dhali jiray, wixii baa isku soo wada baxay.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaad samaysaa, ilmihii yaraa way gaajoonayaan, xabad caanaa uma taalo. Caanahan markaa qasacadaha ama daasadaha ay carruurta cabbi jiray, xabad caana ahi carruurtii uma taale, caana u doon, cir ka keen, dhul ka keen, meeshaa doonto ka keen.
Haye.
Isagoo le xagaan ka keenaa, anigu ma caanaan haya, xagaan caana ka keenayaaba oday adeerkiisi hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir, oday adeerkiisa baa guriga soo hormaray.
Adkaatay. Haye.
Odaygii markuuna arkay inaan ishaysano buu yiri warkaale anaa caana carruurta kuugu soo dhiibayay. Aan leeyahay caawa ma soo hoyatid haddaanad caana keenin.
Haye.
Daasad caanaa buu dukaan uga soo qaaday, daasadii caanaha ahayd buu soo dhiibay.
Halkaa ma keenaya ninkaas daasadda caanaha? Weligiina waxba kuguma darsan soo maaha?
Weligii waxba iguma darsan.
Saddexdaa carruurtaaba?
Haa.
Marka adigu albaabadu ma balaqi jirtay?
Cabdiqaadirow, haa.
Isna waa soo xaroon jiray.
Aada u weyn haddii kale waraabaha cunaya.
Haye.
Deetana
Waraaba ku
caanihii Caanihii baa loo soo dhiibay.
Haye.
Caanihii markii loo soo dhiibay, Cabdiqaadir oo caanihii intuu suuqa geeyey oo iibsaday ayuu jaad ku cunay.
Yaa.
Caanihii intuu suuqa geeyey oo iibsaday ayuu jaad ku cunay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Adkaatay. Ilaahay baan idinku dhaaray, ninkaa ma lasii joog leyday? War waa waree, ku soco. Dhulku taagan maaya.
Oo Wuxuu sameeyey markaa, markay galabtii ahayd, dee ilaa caawa meel ku yimaada ma garanaya, markay galabtii ahayd qoraxdu sii dhacaysay ayuu inaya iisoo diray. Wuxuu ku yidhi, islaantii u tago, waxaad ku tiraa daasadii hore carruurta caanuhu ka dhammaatay soo dhiib, noocii caanahan garan weyne. Daasadii baan halkan ka qaaday, daasadii baan masaxay, daasadii baan u dhiibay. Cabdiqaadir oo ciid xaani la yidhaahdo jilicsan oo guryaha lagu dhiso ayuu daasadii kusoo guray, daasadii kusoo guray, daasadii kusoo ciid jilicsan oo guryaha lagu dhiso.
Yaa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Marka daasada marka aan dhiibayo, badanaa daasadaha markay iiga dhamaadaan dadkan ku fadhiisiisan jiray, maan tuuri jirin, ama xaggaasoo kale aan wax yar ka dhisan jiray, intaas ku bahalkiya isku karkaro, ama waxaan samayn jiray alaabtaan ku guran jiray, ma aan tuuri jirin. Daasadan markaa hadda furan carruurta in yar baa ugu sii jirta, tii ka horreysay weeya.
Acuudu billah. Haye.
Daasadii ciiddii buu kusoo guray. Ciiddii markuu kusoo guray, dushuu kasoo xidhay, uu soo masaxay, uu soo dhalaaliyay, isagoo siduu halkaa kasoo galay. Naawka caanihii carruurta aniga halkaa kuu dhigay ma dhigtay? Haa, okay, ahlan wasahlan, soo dhowo. Cashadiisii baan siiyo, halkan fadhiisiiyo, taleefonkii qabtayo, iska seexanayo. Waxaan isleeyahay caanaha kuu yaala.
Adigoo ilmihii caanihiisinba telefoonkii qabatay.
Maya, daasadii horaa in yari ku jirtay.
Lagugu dhufay, Faaduma. Haye.
Daasadii horaa in yari ku jirtay oo iminka niyada ii degan, waxaan isleeyahay tan yara markay dhammaato tii kalaa kuu taala.
Haye.
Caanihii carruurtii ku wadayo, ku wadayo, ku wadayo, carruurtii kala siiyayo, xitaa dedejiyayo. Caanihii markay dhammaadeen baan subax xidhay, naa waxaad soo qabataan daasada caanaha ii keena aan fure.
Haye.
Daasadii caanaha baa lay keenay, malaaqad baa lay keenay, malqaacadii baan saa ugu furay. Maxaa igaga soo baxay? Ciid tuursan. Oo saa simay, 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 oo saa inta loo garaacay la simay baa igaga soo baxay.
Niis baa la dhahaa. Niis. Haye.
Uu kasoo shaqeeyay, xitaa shaqo badan baa gashay. Cabdiqaadir, waa naxay, maxaa qaldan? Ma indhahaaga? Indhihii baan sii furfuray mise waan sii eegay mise wallahi waa indhahayga maahe, waa ciid.
Haye, koolka caana ka dhiga marka adigu.
Waxaan sameeyey waxa alaalay waxaan sameeyaan garan waayo. Hooyaday waxaa xanuunsanaysaa halkaas oo kala joogta, ma odhan karayo hooyoy ninkii saasuu igu sameeyo, waxaasuu keenay.
Haye.
Uu maqan yahay isagii. Uu yimi, markuu yimi baan duhurkiis qabsanay. Waa maxay carruurta sidan aad u gelaysaa? War noloshan waa maxay? Meedidaa sidii caanaheeda adeerkaa kuu soo dhiibay, naasoo nigii kuu keenay, maxaad ii keentay? Ma ciidan markaan soo qaaday ciiddii aan saa usoo agdhigan, wuxuu yidhi mar dambe haddaad i qabsato, markaa kalarkaan haystaa meey caanihii carruurtaan leeyahay, mar dambe haddaad i qabsato shaarkayga ood isii dayn weydo, ilkahan kaa daadinaya.
Haye. Yaa.
Haddaad mar dambe i qabsato ood shaarkayga sii dayn weydo, ilkahan kaa soo daadinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Maanaad ilkaha iga soo daadinaysaa? Waan saasaan u qabto, waan jiijiiday, saasaan u jiijiiday, saasaan u jiijiiday. Cabdiqaadir oo bahal dhirbaaxa ah oo aan jihadii ka wareegray, ka wareero, saa u wareeray way igu dhuftay.
Acuuduka billah. Haye.
Halkan oo kale aan fadhiistay, show ilmihii afraad baa soo socda komisona.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waryaabkan idinku eega hadda, yaa qaldan labadoodaas? Ilaah baan idinku dheeriyama, gabadhaa khaldan mise ninka? Gabadhaa khaldan mise ninka? Gabadhaa khaldan waa qosolka, ninkaa khaldan waa weynta. Hadhowaad Faarax waxaa ka sheegaysaa. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaan markaa ku fikiray mar hadduu i dilay waan iskaga tegey. Halkaas oo kalean fadhiistay, waan dawaqay. Mar dambe ma qabsan, mar dambe waxba ma weydiin. Gurigii wuu qalalan yahoo carruurtii xabad caanaa ma haysato. Hooyaday xitaa kamuu xishoono, intaasoo dhanna biilayso, saddexdaa carruura isaga la soo korisayo, halkaasay kaloo jiiftaayo.
Horteedu igu dhirbaaxay.
Haya.
Waxaa markaa tala igu caddaatay, ninkaygana waan rabaa oo guriga rabaa oo gurigaygu inuu iga dumo, ninkayga inaan iska furo ma rabo. Caruurtan yaryar inaan koriyo iyo guriga noloshooda, maadaama ay awal hooyaday ku tiirsanayd, iminkana ay aniga igu soo baxsatay, waxaan rabaa inaan caruurtaydan iyo nolosheedan aanan balsaan u deberi kari lahaa inaan debero.
Haya.
Waxaan sameeyey, islaan jaarkaa baan u tago, waxaan ku uri, eeday, hooyadayda maadaama hilibka ka shaqayn jirtay, hilibkii un baan garanaya, anna wax kale garan maayo. Eeday, neefka aynu soo wada iibsano oo aynu wada qalano, adna barh qaado, anaan barh qaato, barhkaa iibsano, adna barhkaa iibso, carruurta yarar maalintaas quutaliyoonkooda un haddaan ka helo.
Ninkii markaa ma ku jooga wala guriga?
Waan jeclahay ninkayga, inaan iska fura ma rabo, gurigayga iska dumiyo, xal baan raadinaya.
Haya.
Islaantii baan lacagtii wada galnay, lacag bay islaantu soo amaahatay markaa inaanu markaa lacagtaa ku wada galno. Lacagtii baan ku wada galnay, neefkii baan ka soo iibsanaa, isaga dilaal noo ah, nagama dhaafo Cabdiqaadir oo shilin, lacagta dilaalka uu naga qaadaa.
Yaa kaa qaadaa?
Ninkaygii.
Markaa walaa gaari ma ka dhacday marna?
May, kamaan dhicin.
Kow. Haye, nin beel.
Kama aan dhicine, lacagta dilaalka uu naga qaadayo dee ganacsigu waa ganacsi, saaxiibtinimo iyo ma galo guur, moogtahay. Ganacsigu waa ganacsi, dilaalkayga uu naga qaadaa, waanu ogolnahay. Neefkaygaan soo iibsanaa, guriga hortiisaan ku qalanaa. Islaantaasi jeexeeda qaadataa, gurigeeda horteeda ku iibsataa, ana gurigeyga hortiisaan ku iibiya, xaafadaha jaarka iga iibsada. Caruurteeda yar markaa qutulyoonkooda maalintaas iyo hooyadayo halkaa jiifta iyo xaajigayga inta yaraan u shiilayo way iiga soo baxdaa.
Iyo xaajigaaga?
Iyo xaajigayga.
Haye.
Halkii haddaan joogo, ilmihii afraad baan dhalay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ilmihii afraad haddaan dhalay, Cabdiqaadir, oo un halkii joogo, wuxuu bilaabay in uu naagtiisa ilada timaadee arag islaantii single mother ee meelaha iska hilibley ahee uu isiraahdo tanaad wax ka heli karaysaaba, inuu raaco la sheekaysto.
Haye.
Islaantuu arkaba uu raacaa, islaantuu arkaba waa la sheekaystaa, waa laysoo sheegaa islaantaasuu baacsanayay, taasuu halkaa la taagnaa, taasuu la sheekaysanayay. Taa aniga dharbaaxadii maalintii baa ii sawirano, lama hadli karayo.
Haye.
Xoogaa markaan joognay baa maalintii dambe Islaam ba laygu yidhi islaantaasuu guursadayo, islaantaasuu u tagaayo, halkaasuu gurigeedu fadhiistaayo, gurigaasuu ku qaylaayo, halkaasaa uunsigaaga ka baxaya.
Yaa.
Islaantaasuu guursaday heblaaye aho uu ku dhigay. Cabdiqaadir, shaashada garaaca bilis. Waxaan u filayaa caawa uu ina daadinaya sidii waagii. Kaasoo foqay.
May maqashaan?
Haa.
Haye guys, dadku markay soo bataan waan la garaacaan shaashadda. Ku soco, Faadime.
Haa, shaashada garaaca bilis. Waxaa dhacday markaa wuxuu sameeyey, waxa laygu yidhi islaantii heblaayo guursadayo ninkaagii gurigaasuu uunsigaaga ka baxaayo, halkaasuu ku qaylaa, halkaasuu ku qaylaa. Haa, maalintii dambaan orday, waan meelba marba gidaar baan ku sii dhuuntay, marba gidaar baan ku sii dhuuntay, marba gidaar baan isku sii nabay, marba gidaar baan isku sii nabay. Waxaan u tegey iyadoo inta halkan u gogoshay, shaahii u soo karisay, biyihii ag yaalaan, sharaab isbaraya ag yaalo, jaadkiisii yaalo, sigaarkiisii, adduunkiisii ay u baraxday, dee u gogoshay, fadhi nin weyn u fadhiyo. Maxaad samayn lahaydeen? Ninkaagiyo fadhi nin weyn fadhiya maxaa samayn lahayd? Aad ugu tagtay oo weliba naagtii layiri u guursaday ag gurigeedii fadhiya. Saasaan u dul istaagay. Waxaan ku idhi, oo hebel, carruurteennina way gaajoonaysa, adiguna halkanaad fadhida. Markaasuu intuu soo kacay buu yidhi, guriganaan maqaaxi baan tagaayo, lacag baan bixiya. Dee maan hayn maqaaxiyan lacagan ku tagay, guriganaan fadhiistayo, halkanaan ku qayilaya, maxaa adiga kaa daba dhiga doonaysa?
Haye.
Markaasaan ku iri, waxaan kaa daba dhigan ku doonaya naagtanaad guursatay soo maaha? Markaasuu yiri, waxba maan guursanay, orod gurigaaga aad. Anoo hadalkii markaa wada bay naagta halkaas oo kale ka soo baxday.
Haye.
Naagtii baan de anigu ila isaga kuma dhacee, uma tegi karaya. Naagtii baan sira qabso, timahu ku bodana, maxaa ninkayga yaa beri guriga kusoo fadhiisiyo? Iyadii baan naagtii baan isku laalay.
Oo naagta maxaa kuu geeyay ninkaaga qabsatid?
Kuma dhacee. Midda kale waan jeclahay ninkaygo inaan meelaha ku jijiito oo xaajigii reerka. Cabdiqaadir oo gabadh waa gabadh buuran oo murqa kuuskuusan.
Haya.
Anigu oo dee single mother oo carruurta intay ka kortay hilibleyda waaweyn ah, hooyadu dee nafaqaysanoo maasha Allah ah.
Haya.
Aniguna waxaan ahay isnaan yaroo dhuuban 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 ahoo afar carruur oo isku nuuga haysato, reerka iyada u oroda.
Haya.
Naa maxaa carruurtayda wayna iga dheerto, waan ka gaabanahay. Naa maxaa ninkayga kuu soo fadhiisiyay halkanaad usoo xaraysataydii aan lahaayan siri saa usoo laalba, iyadoo saa inta laga qaaday dhulka laygu dhuftay unbaan ku warhelay.
Yaa.
Saadii aan u idhi, naa maxaa ninkayga usoo xaraysanaysaa, ma ninkaygaad halkan keensatadii, iyadoo saa laga qaaday oo haddana dhulka laygu dhuftay unbaan ku warhelay.
Maca sokor. Haye.
Uu soo kacayo, uuna kala qabto, orodna gurigaagii aad. Wuu i jiidayaa markaa, orod gurigaagii aad, dadka guryahooda intaad timaadaad qabsanaysaa, orod gurigaagii aad. Cabdiqaadir oo anoo saa dee saljugle dhulka laygu dhuftayoo dhaawac soo gaadhay oo sinta haysta baan gurigaygii iska tegay.
Haye.
Habeenkii ma iman, maalintii dambe ma iman, maalintii ku saddex ahayd buu yimi.
Haye.
Naag baad guursatay, de waan maseersanahay markaa. Naag baad guursatay soomaa, naagtaasaa tagtay soomaa, markaasay hortaada iigu dishay, markaasaad iigu tagtay, markay qaadaysay adigaa ila qaaday, adigaa lagu hayhayay, adigaa bahalkeeyey. Markaasuu uu aamusan yahay. Cabdilqaadirow markaan qayliyey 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 uunbaa waxaan arkay markaa waan fadhiyaa, anigu waan fadhiyaayo, caruur baan cunto u guraya, waa goor duhuro qada ah, caruurtii baan cuntada u guraya, waana qaylinaya. Uunbaa waxaan arkay timaha isagoo saa intuu ii jiiday. Markaa waxaan ku fadhiyey gambadh yaroo gaaban, timaha intuu saa ii jiiday macaa gambadhkii waxaygu intuu saa isugu wada isugu kay tuuray buu yidhi, hanoo godlana naga aamus, maxaad la qaylinaysaa duhurada, hanoo godlana naga aamus, maxaa duhurada la qaylinaysaa?
Yaa. Acuudu billah, adkaata.
Gabayayga markuu saa ii tuuray oo carruurtii yareed ag fadhiyo, carruurtii yareed oyday oo aan kusoo kacay, maanaad i leedahay maxaad ka wadaadii, aan saa u qabsaday, hooyo xanuunsanayso tabcaana oo dhacdhacaysa inta halkaa kasoo kacday xaafadihii u yeedhay, jaarkiina la kala qabtay, ayuu wuxuu sameeyey uu iska baxay. Markaa isagoon qadaynoo xanaaqsan oo duryamayuu iska baxay.
Haye.
Cabdilqaadir oo markuu saddex casho naga maqnaa, maalintii afraad noo yimi, waan ka aamusay, lamaan hadlin, gurigiisibuu toos usoo seexday si hagaaga. Markaa gabadha tan islaantan inan weyn bay lahayd oo gurigeeda lamuu seexan jirin, hadduu seexanayana dhuumashuu ku seexan jiray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma soo celisayba?
Haa, Cabdiqaadir uu soo noqday, waan ka aamusay, waxba kumaan odhan. Halkaasoo kale uu iska fadhiistay, carruurtii raa buu la hadlay, uu iska seexday. Markuu seexday aan arkay dee inuu soo jiifsaday ayaan casho usoo guray.
Haye.
Cashadii baan usoo guray, cashadii baan ag dhigay.
Haye.
Casho buu is yiri haddii lagu siiyey xaafaddu waa nabad. Taleefonkii buu iga soo wacay, waan ka qabtay. Ilmihii shanaad ayaa halkaa ku calool galay. Maasha Allah soo dheh.
Acuudu billaahi bilaaya, maasha Allah ku dhahda. Haye.
Dabeedna Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso aan ilmihii shanaad sido aan ku tabcaamay oo uu ninkii iska maqan yahay, markuu doono iska imanayo, markuu doono, ayaa maalintii dambe Cabdiqaadir wuxuu yidhi, wax ma kuu sheega, waan kuu shaqaynayaa, waxaan isku qabsanay caanihii carruurta iyo anigan xanuunsanaya, anigan sidana waan shaqaynayaa, waxaad rabtana waan ku siinaya haddaad keligaa tahay. Habartan hooyadaa ee halkaa ii jiifta ee aanan gurigeyga ka iman karayn ee aanan ka tegi karayn iga saar, haddii kale anaa saaraya.
Ma adiga hooyada?
Aniga hooyadii.
Yaa.
Haa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ma hooyadaada ku biilin jirtay?
Hooyadaydii saddexda sano, saddexda ilmood intaan dhalaynay na biilinaysay ee na waday ee na haysay ee keligay i dhashay, keligay isoo korisay, agoonnimo igu soo korisay, ayuu wuxuu yidhi islaantan hooyadaa ee halkan ii jiifteen gurigeyga aanan ka iman karayn ee aanan ka leedhsan karayn ee aanan ka meedhan karayn, naqaska igu dhajisay, halkan ii jiiftay gurigan ila anaa iska lehe, Carruurtayda anaa biiranaya, iga saar. Haddii kale aad saari weydo, anigaa saaray.
Yaa.
Haddaad saari weydo, anaa saaray.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Faadmaan ku tuurayaa. Guys, hooyadii ma saari laydeen? Ninkaas aan waxba kuu qaban, waxba kuu samayn, hooyadii ma saari laydeen? Waan saari lahaa, waa oohinta, ma saareen, waa qosolka. Su-aashu waa su-aal khaldan, laakiin de gabadhan oo kale dadka ku dhex jirta soo ma ogdi? Ku soco.
Ma hooyaan saaraa? Haa, hooya saar. Hooyaday aniga keliya i dhashay hooyad. Markaa waxaan rabaa inaan asxaan ugu sheego, inaan dejiyo, inaan hooyaday ay hooyadiisoo kale tahay. Hooyaday anigay dhashay, hooyaday intaasay soo la ekeysiisay. Hooyo waa tii shalayna biilinaysa markay xoogga lahayd. Maanta meelay tegaysaa ma jirto, gurigeedii waa cidla, ilmo kale may dhalin walaal abadan buu yidhi aslan.
Haye, war sagaalka taabtay ka waran hadda hooyo waan saari lahaa. Ku soco.
Ama inaan ku furo oo gurigaaga ku dumo iyo inaad islaanta hooyadaa saarto. Haddaad saari weydana anaa saaray. Adigu waad ka baqaysaa, way soo korisay soo maaha? Aniga imay soo korin, anaa saaray.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuu iga dul tallaabsaday, hooyu u tegey, wuxuu ku yidhi dhegeyso, gurigani uu yar yahay, waa cidhiidh, annaga iyo carruurtaba naguma filna. Markaa gurigaagii aad biri, haddaadan socon karayna gaadhi baan kuu soo diraya.
Haye.
Gurigaagii aad, haddaad aadi weydaanad socon karayna beri anigaa gaadhi kuu soo diray.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa xilli habeennimo ah, waa fiid adigu 9-kii iyo barhkii ilaa 10-kii bay ku socotaa.
Haye.
Anigu waan maqlayaa, laakiin waxba kama qaban karayo.
Haye.
Cabdiqaadir way muraar dilaacday hooyo, ul yar bay halkan ka soo qaaday, way tukubtay. Xilligii bay banaanka u baxday.
Haye.
Dee sodo haa, anigu waan maqlayaa markuu saa ku leeyahay, waan fadhiyaa, waxbana kama qaban karayo. Laanno haddaan u tago oon la hadlo, walaal gurigaygaa ku dumaya, gurigaygu inuu ku dumana ma rabo, hooyadayna saa anigu kuma odhan karayo. Marka waxay noqotay inaan dhahoon ka aamuso.
Guri beel oo Ilaahay hana tuso iyadoo xaaladu ku jeexjeexan, yaa rabbi alcaalamiin. Haye.
Waxaa dhacday markaa hooyintii xilligii tukuba qaadatay oy tukubtay, 9-kii barkii 10-kii habeennimo ku socotaa. Waa madow, hadday turunturooto ma soo kici karayso, way xanuunsanaysaa, waa bukaan, waa qof weyn, waa qof culus oo miisaan leh. Intay xilligii tukuba qaadatay oy saa u tukubtay ayay ka baxday gurigii. Dee sodoh inankii ay sodohda u ahayd uu ku yiri gurigayga culays baad ku tahay, idhaaf, sababay usii jiiftaa ma jirto, damiirkaan siinay. Way baxday. Cabdiqaadir, waan ilmeeyey markay hooyaday baxday, meelay aaday garan maayo. Habeenkii sidii bay ku baxday. Wuu soo fadhiistay agteedu soo fadhiistay. Wuxuu uu baxay maya, isaguna markaa uu baxay in yar kadib wuxuu ii keenay lacag yar oo isku xidhan. Wuxuu igu yidhi lacagtan 7da casho soo socota biisha, saasaan gurigayga u biilinaya, hooyadaana ma iman karto, guriga ma soo geli karto, gurigana anigaa iskale, amarkaygaana ka soconaya. Ciddaan idhaahdo keenna waad keenaysaa, ciddaan idhaahdo keeni maysidna keeni maysid.
Maxaa ku tiri adiguna?
Haye baan ku idhi.
Yaa.
Haye baan ku idhi, laanna guriga isagaa iskale, amarkiisaa ka shaqaynaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Gurigaaba. Haye.
Cabdiqaadir oo lacagtii markuu keenay maslaxaad iyo waxba isku dayay guriga inuu dee gurigiisii yahay, inuu iqanciyey, inuu noloshii anuu qalbiga ka gubanaya ayaan teleefonkii ka qabtay.
Yaa.
Anoo ka fekeraya hooyadaa xaggay aaday xilligaa talo, ma xaggay joogtaa, maxaa ku dhacay, xaaladeedu waa sidee, anoo qalbigaygoon joogin uu soo diray teleefonka, maaha inaan ka qabto, masiidaan ku taabtaa haddaa.
Ka qabo moogaa, ka qabo.
Dee haa, teleefonka markuu soo waco inaan ka qabto waan ku khasbana.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Inta xaaladu jeexjeexayaan wax kalan sugnaa ma jirta dee. Haye.
Teleefonkii baan ka qabtay. Haddii aan teleefonkii ka qabtay, Ilmihii shanaad baan sidaa, waan culus lahay, caruurtu waa afar yaryaroo isku nuuga. Haba xanuunsato halkaa joogtay, qof weyn bay ii ahayd oo ilmaha yar u geystay aa caruurta hay eegta aa aroortii markaan wax iibsanayo halkaa afka un ha kala hadashaa. Dee qof weyn oo guriga ii joogay ii ah.
Haye.
Cabdiqaadir oo kama daba tegin hooyadii, maan raadin. Ee subaxii markii waagu bariyey maan raadin, kamaan daba tegin. Neefkii baan soo qalnay, islaantii baan ku uri ii iibi, caruurtii baa keligay ahe. Beerkii jeexayga iyo jeexii islaantaba waan soo qaaday, beerkii baan u shiilay. Ila xalay uu lacag keensaday, isagaa biilka keensaday.
Yaad beerka u shiishay?
Xaajigaygii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Beerkii baan u shiilay. Beerkii markaan u shiilay u quraacday, barqadii buu baxay. Waxay noqotay caruurtii rareed baa halkii hayaa. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe markay 2 bilood hooyo iga sii maqan tahay oo maalintii dambe laga sheegay inay xaafad jaarkaa seexatay, deetana xaafadu jaarku ay kaxeeyeenoo inan ay habaryar labaad u tahay gurigeeda ay joogto laga sheegay, ayaa habeenkii dambe waxay qabatay isagoo guriga jooga fool.
Haye.
Waxa weeyaan markaa Cabdiqaadir waa ilaa adigu 12-kii habeenimo gaadh 1-dii bay ku socotaa. Fool bay qabatay, waan xanuunsaday, waan kiciyey, waxaan ku uri ii doon umuliso ii doon. Wuxuu igu yidhi maanta oo dhan baa shaqaynayay, aan kaa seexdo.
Yaa.
Li'aano afartaa horeba xilli aan soo dhalay iyo cid umuliso ii keentay waxaasoo dhan warkamuu hayn, hooyaday baa i garab taagay. Aan kaa seexdo buu igu yidhi, maanta oo dhan baa shaqaynayan, xoolo kala iibinaya.
Haye.
Xaggaan xilligan wax ka doonaya anigu? War jaarka ii soo kici, war waan xanuunsanayaa, war tabcaan baa nahay, war aan kaa seexdo buu igu yidhi. Intuu saa isku sii go'a isku sii diday ayuu labada dhigood iga qabsaday.
Yaa.
Intuu go'a saa isugu diday buu labada dhigood qabsaday, labada dhigood buu qabsaday.
Waxaan mooday inuu dhegahaaga qabsado, waan farxi laaba sidii faraska. Haye.
May, isagaa labada dhigood qabsaday si aanu qayladayda iyo taahayga iyo dee xanuunkan haya iyo aanu u maqlin.
Walaa saliid intaad marsas ka soo siib.
Cabdiqaadiro hadduu soo siibmayo way fiicnaan lahayde. Waan halkanaan xanuunsanay, waan xanuustay, waan xanuustay, marba gidaar cusko, marba gidaar cusko. Waxaan rabaa inaan xaafadaha jaarka ah aan tago oo aan kasoo bahalkeeyo, aan u yeedho, idhaahdo kaalaya, intaan xaafadda igu dhegan garaaco. Markaa xaafaddu guri nooguma dhegano, gurigayga jiingad iyo waxa weeyaan ood iyo wax saasa. Waxaan rabaa inaan xaafadda xaafad ahaan noo xigta inaan tago, saan meel marba meel usii fadhiisanay oo aan ku garaac.
Saliid guriga kuma yaalin?
Walaal, saliid wax saliid way taalay, maxaa lagu falayaa rooya?
Haye, saliidayso. Ku soco.
Walaayo ku saliidays. War la-aan baa ku haysa xaaladaasi, xaalad saliid laysa gaadhi maahe. Deedna waxa dhacday markaan kolba gidaar ood sii cuskaday, kolba ood sii cuskaday, waan ilmaynayaa. Iminkuun baan waxaan ogaaday hooyaday waxay ii ahayd iyo halka ay ii joogtay iyo ninkani waxa uu ii yahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan oodii saa uga dhammaaday gurigayga ee aanan saa u laaban weli reerkii ku laaban oo reerkana ay in noo dhexayso ayna tahay adigu ay tahay markaa 2-dii habeennimo ay dhaaftay, 3-dii meelaha ay ku socoto ayaan socon kari waayey.
Haye.
Halkii baan fadhiistay, ilmihii isagaa khasab ku dhashay. Waa bannaan cidlo ah, waa ciiddii ilmaha wax ciidda ka soo qaada, wax wadunta u jara, wax soo qabta, wax cidina ma joogto, mana arkayo xitaa iyo waa madow.
Subxaan Allah. Wuu kaa siibtay?
Ilmihii khasab isagaa ku dhashay.
Kaa siibay. Haye.
Cabdiqaadirow ilmihii yaraa uu ooyayaa, oohintiisii baan saasaan gacanta ugu taataabtay, waan soo qabtay ciidda, intaas afkuu ciidda daray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Saasaan usoo qabtay ilmihii. Halkii anigoo ku dhiig baxaya halkaasoo kale waxaa kasoo baxay oday toosh wata. Waxaan meesha fadhiyo un tooshkiibu saa noogu qabto. Deetana wuxuu arkay qofkan dee dhibaataysan ee tabaalaysan.
Xaafadii jaarka ku garaacay, xaafadii jaarka soo ordayo, waa la ii yimi oo ilmihii baa xuduntii laga jaray, ilmihii baa saani la iigu dhiibay. Halkii baa laiga soo kaxeeyey, gurigii baa la keenay, isagii baa loo yimi. Xaafadii jaarka canaantay: war miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? War miyaadan ummadda Nebi Maxamed ku jirin? War miyaadan qoftan islaan xaaskaageen? War ilmahan miyaadan dhalin? War maxaa kaa khaldan? War oo iska soo kacay. May sheegin, may ii sheegto, may kiciso. Waa naag dhiga adag weeya, dhigama laha ay halkan waa anigii iiga tirinay. Xaafadihii iska baxay. Aroortii xaafadihii baa wax ii keenay Cabdilqaadir, oo xaafadihii baa i caawiyey, hilibba iisoo kariyey, wax ii keenay, lacag yar iisoo ururiyey. Waxa la ii keeno inta fiican isagaan siinaya. Xaafadu markay wax ii keenaan, wax hagaagsan ii keenaan, dee umursha nafaqee ama sharaabba ii keenaan ama hilibay iisoo kariyaan oo kale ii keenaan. Ilmihii shanaad baan halkii ku haystay, ilmihii umushiibuu iiga baxay. Weli hooyaday warkama hayo meelay ku noosha.
Haya.
Cabdilqaadirow, ilmihii lixaad baan sidii oo kale silicii ku dhalay, kii toddobaad baan ku dhalay, kii sideedaad baan ku dhalay, kii sagaalaad baan ku dhalay. Sagaal caruura ayaan silicii ku dhalay.
Waa taagantay markaa qiyaastii.
Gacan qaadku iimaha bahalkiyoobo. Cabdiqaadirow, jaanis aan ku tukado, halkan ilmaha ka qaylinaya, halkan iyaga bariiskoodii baan ka raadinaya, halkan bahalkii jaanis yaran xitaa Ilaahayga kula hadlo ma helo.
Hooyadana?
Haba sheegi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Sagaal caruura markaan sidii ku dhalay, markaa inantaydii ugu weyneyd baa xoogaa soo weynaatay, waxay soo gaadhay 12 sano, 13 sano. Inanteereed baa markaa ay caawiso caruurta, ilahaynaa qabo, caruurta samee, kan samee, keer samee. Cabdiqaadirow, xilliguu doonuu baxaa, xilliguu doonuu yimaadaa, habeen habeen isagoo gabadh wata ayuu guriga la yimaadaa.
Yaa.
Maan waanu seexanay annagu, soo maaha? Annagu waanu seexanay. Gurigu waa jiingad yar, halkan waab yar baa ka dhisan, halkan jiingad yar oo kale ee daasadaha caanaha ka dhamaadeen ka dhisan baa ah. Halkaas oo kale waa baa ah maalintii aan ku leersano carruurta yar ku leedhino. Habeen habeen baa suuligoo soo kacaya isagoo waabka gabadh kula jira.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min adaalimiin. Haya.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday markaan la hadlay ku dhahda: maxaad ka wadaa? Maxaad wixii horaan kugu dulqaatay? Dhibaatadaas adigu haysaa, kanaad saa adigu haysaa. Laad buu igu sii dhaafayaa, laad buu igu soo dhaafayaa. Imaba kala jeclo inaan qof ahay, inaan bini aadan ahay, inaan dameer guriga u joogta ahay, maba kala ogaba.
Acuudu billah. Habla, ninkaa ma la joogi leydin? Ninkaagii ood arkayso oo gabadh xaaraana oo aanu qabin nuska gurigaaga kula jira. Ma dhaga beesha, ma dhegaysan jirta markaa mararka qaar?
Cabdiqaadir, waan ku khasbanahay waxay ku wada hadlayaan. Qoftan waa ayo? Maxay ahayd? Bal inaad codkeeda garato berri aad raadsatid, isaga lama hadli karaysid.
Yaa.
Codkeeda garato berri aad raadsatid, isaga lama hadli karaysid, ayay mararka qaar naftay tiraahdaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Way taagantay. Haya.
Waxay noloshu sidii ahaato, Cabdiqaadirow, maalintii dambe ayuunbaan isagoo ay gooray barqa tahay unbaan waabkii isagoo saas ugu jiifay unbaan isiri quraac u gee. Quraacdii u gee markaan isiri, mise qofaa shishadiisa jiifa.
Haya.
Hadday adkaanaysaayo si toosa u adkaanaysaaye, qofbaa shishadiisa jiifa. Haddaan saa usoo dul istaagay oon go'ii ka qaaday, markaa hal go ayay wada huwan yihiin.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yaa. Yaa.
Hal go ayay wada huwan yihiin.
Kululaatay. Haya.
Cabdilqaadirow, haddaan saa usoo dul istaago, ma qof hala jiifa mise waa indhahaaga? Awal fiidkii habeenkii unbuu waagu markuu beryo ama isagoo nala soo jiifsaday ama isagoo qolka caruurta jiifa ama isagoo waabkiisa jiifaan arki jiray, laakiin keligiisa. Maanta se maalmi maanta maalintu way ka duwan tahay maalmihii hore. Maanta siyaadaa jirta, qofaa la jiifa, go' bayna wada huwan yihiin.
Adkaata. Haya.
Mindhahaaga ma qofaa la jiifa? Saasaan go'ii uga qaaday. Markaa quraacdii baan usoo dhigay, maan eegin markii hore. Laxoox iyo waxaan usoo dhigay suqaar iyo shaahii, koobkii shaaha uu ku cabayey. Waxaan wadaa markaa jaambad aan biyo ku wado faraxal.
Haye.
Go'ii baan saa uga dhiftay, mise waa ina yaroo dhuubanoo qurux badanoo meesha ag jiifta.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. War tanoo kale weligay ma maqal. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Cabdilqaadir oo biyihii aan ku siday saa u siday ayaan saa ugu shubay.
Thank you.
Tenkii walaalo, biyihii baan saa ugu shubay labadoodiiba.
Yaa.
Biyihii jaambadda aan ku siday, baaquliga ama madiimad saa u garanaysaan, biyahan ku siday ee farxalka ahaa ee aan ugu talagalay inuu cuntada markuu cunayo ku farxasho ayaan ku shubay.
Haye.
Haba ku shubi lahayd ah. Jabkaaguba waa biyaha maxaad ugu shubtay? Samada intuu ka booday buu yidhi, naama anagaad nagu shubaysaa biyuhu? Intuu saa ii qabto, saa ii gelgelay oo saa ii tuuray buu yidhi, waxaan waalana dhimane iska gaweynaa, waanu ku furno, waad naga furantahay, naga tag.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Alxamdulilah ma dhahda.
Cabdiqaadir oo maya, waan ooyey. Walaalo, caruurteena, walaal, sagaal caruuraan kuu dhalay, waa intaasoo caruuraan kuu hayaa. Cabdiqaadir oo intaan ooyey, naagtii way kacday, intay shalmadeedii hagoogtay iska baxday. Intaa aan hortiisa ku ooyey, walaal waxaa doontid wado aan leeyahay, quraacdii anigu aan soo kariyey buu cunaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wallaahi way dheeraatay sheekadu. Bow. Haye.
Quraacdii ayuu cunaya. Cabdiqaadirow uu baxay markaa. Quraacdii markuu cunay ayuu baxay.
Ninkaa hablo ma la sii joogi leydeen? Waa teeda kale, gacan waxaa ku sitay shaah kulul, gacanna waxaa ku sitay biyo qabow. Biyo qabowba way ku shubtaa. Shaax maydaan ku shubteen? Maydaan shaaxa kaga siiseen dhakow? Haye, ku soco Faadimo.
Uu baxay.
Laguma maqlo Faadimo, maxaa tiri? Acuudu billah, ilaahay baa idinku dhaaray maydaan shaaxa kulul ku shubteen. Waa sheekadii abid ugu waaleed caawa. Sheeko tan ka daranna way soo socotaa. Caawa laguma kala baxayo. Caawa way ka dhimantihiin, diyaar ma tihiin? Shaaxiina soo qaata, waxaanu sugaynaa inta Faadimo xaalad u jeexjeexayaan. Guys, ready ma tihiin? Ma sugi karo intay xaalad u jeexjeexayaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow uu baxay. Waxaan sii daba socday ilaa xaafadda jaarka ayaan sii daba socday. Walaalo ku soo noqo, walaal soo noqo, walaal. Waxaan ahay bilaa shalmad, waxaan xidhanahay dirac keliyaata, kabama xidhni. Oodii waan isla dhaafnay gurigayga oodiisii, oodii xaafadda jaarkaan isla marayna.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Marba go uu garabka saaranaya, markaasuu saa uga soo rogaya, naga naa naga hadh, maxay ahayd naagtani, maxaana daba dhigay, waxaan maxaana baray, maxaa sidana buu leeyahay, kolba saasuu u bahal keenaya.
Haye, walaa adu markaa waxaad u ekayd dhal shaydaan.
Dee uba ekaadayba, anoo qurux badan bii soo guursay, laakiin sagaalkaa caruur soo dayac iyo nafaqa darro iyo nafaqa xumo iyo u shaqee iyo qoraxdaa taagnow kumaan dhalin. Haddana kumaan dhalin.
Habeenkii bac madaxa ma ku gelin jiray?
Goob buu iska saari jiray Rooyalow.
Waan gartay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Deedna waxa dhacday, halkii markaan xoogaa sii daba socday ayaan kasoo hadhay. Gabadh jaarkaaba markaa iga daba timi. Markaasay dhahday, waxaad samaysaa walaalo, maxaa dhacay, maxaa idinku dhacay, bisinke, maxaad banaanada iskula baacsanaysaan? Markaasaan kuuri waxa uu i furay, naag baa halkaa la jiibsaday, biyaan ku shubay, anigu waa isxakameyn kari waayey, inaan biyaha ku shubo may ahayn, gacanta i go'day, ilaa gacanta i jar, bal maxaan biyaha ugu shubay, bal maxaan u doontay, bal anigiibaa iscanaananaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Markaase waxay leedahay, walaalo waxaad samaysaa, walaal, meesha ka kaco, adigu ha iscanaanan, xaq baad u lahayd inaad ku shubto, gurigaagii buu naaglayay. Midda kale walaal, inkaartii hooyadaabaa ku haysatee, hooyadaa u tag oo hooyadaa kasoo ducayso.
Hooyadaa imse sanaad ma ka arkin?
Cabdiqaadirow, ilmaha shanaad baan caloosha ku siday. 5 sano hooyaday maan soo arag.
Haya.
5 sano hooyaday shaqo kuma lahayn.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bal waxaan idinku eeg waalidan.
Deetana waxaan sameeyey, islaantiiba gabadhiiba markay igu tiri hooyadaa ayaad inkaar ka shaqaysatay, waxay ku soo dhacday waxaanuu ii furayba inay hooyaday dartii tahay. Cabdiqaadir waan orday, shalmad xadhigga taale baan qaatay, kaba halkaasaan ka qaatay dacasa, laba dacaskaan qaatay xitaa dacas dee guriga lagu joogi jiray oo aan karkaray oo waxay ahaayeen intay go-een aan marya ku karkaray ayaan qaatay. Dacaskii baan xidhay, shalmadii baan xidhay, sidaan u eekahay.
Xagee u socotaa?
Hooyaday.
Naa hooyo la ina lagugu dhufayey.
Iyada igu dhufan.
Soo laabo islaanta. Islaanta waxay ugu tegeysa maad garanaysaan? Uguma tegeysa wanaag. Waxay rabtaa si ninkeeda u soo ceshato. Waxaa la yidhi ninka wuxuu kaaga tegayaa islaantii baa ku habaartay.
Ha.
Bal idinku habaar qabtadan eega. Samuuradda qumaya ka dhiga. Qumaya lagu rog. Ku soco.
Cabdiqaadirow, dacaskii aan maryaha ku karkaray waan naxay inaad waxaad ugu dhufanayso ii soo baxaya mooday. Intaan dacaskii aan karkaray aan xidhay ayaan shalmadiina diraca ka qaatay saan u eekahay. Cabdiqaadirow, kuleylka iga baxaya waxa iga soo banafaya dee wax la sheegi karaya muslim lala hor istaagi karaya maaha.
Waad uraysaa markaa.
Haa, waanagan ninkii waa kan i kala tuuray oo waanigan maanta oo dhan daba ordayay, waanigan kululaaday, waanigan gebigayga biyahaas ay iiga daaya, biyihii baa si kale isku bedelay, waxyaba waxbaa saa isku dhaafaya.
Haye.
Waxaan u tegey gurigii lagu sheegay saantii hooyaday. Hooyo.
Isugu cadarka isaga kaa shubee.
Ku shub, isku shub walaala, gurigana ku shubo.
Kana kii guriga lagu shubay maa walaa waa qaali walaalo.
Deetana
Ku soco.
Haa, deedna waxaa dhacday waxaan sameeyey islaantii hooyada ayaa halkaas oo kale rooyalow jiifta oo xanuunsanayso iska tabcaansan oo ilga osan baan u tegey. Markaasaan lugaha qabsaday: "Ooyo saamax hooyo, wuxuu igu sameeyey ma og tahay? Hooyo wuu ii furay, naag buu la yimi, biyaan ku shubay, saasuu ii kala tuuray, dhulku juglay igu dhuftay, quraacdii buu cunay, wuu baxay, waxa weeye igumuu soo noqon, gurigaygii saasuu ku dumay. Hooyo inkaartan kaa shaqaystay, hooyo cafi." Hooyo lugaheedii baan ku ooyayaa marka.
Billaahi min ashay. Ma cafin laydin haddaad hooyadaa tiin laabad ku dhaariyey. Hooyadii guriga laga saaray, inantaada gurigaagii lagaa saaray habeen madow. Haye. Waan cafin lahaa waa oohinta, weligay ma cafiyan waa qosolka. Weligay ma cafiyan waa qosolka.
Cabdiqaadir
Ku soco.
Intay saa u soo fadhiisatay ayay tiri: "Maadan halkan soo fadhiisto, wixii ku qaatay kuma dhigaane. Anigu adiga waxba igamaad samayn inaad i jartay ood i tuurtay waxaan ka ahayn, waxba igumaad samayn, gurigaana waxba kamaad ahayn, adiguba kumaad haysan nolol. Marka hadduu ku furay maandhay raxmadi furana, rag dad baa la soo wada furi jiray. Anigu maalintan saa adiga kuu dhalay ee aad 2 sano jirto ayuu aabahaa geeriyooday. Oday dambena kuma doonan, nin dambena ma guursan, dhulkaygaan joogay. Waxaad samaysaa, sagaal baad haysataa maanta, guri buuxaa tahay. Haddiiba uu ku furay, awalba nolol kumaad haysana, raxmadi furane, carruurtaada iska hayso, u shaqayso." Hooyo maxaa tahay leedahay?
Haye.
Hooyo xaajigayga waan jeclahay. Hooyo waxaan doonayaa inaad igu celiso, inaad iila hadasho. Gabadhaydii lahayd hooyo cafi waxaan u bedelay sheekadii: "Hooyo xaajigayga waan jeclahay, waxaan doonayaa inaad igu celiso, inaad ii barido."
Yaa! Maxaa tiri?
Inaad igu celiso, inaad ii barido, waan jeclahay xaajigayga, sagaal caruuraan u dhalay, meelna kuma kala tegayno. Halkana waxaa la fadhiya calaa intaa ilmadu way iska socotaa, anu ma xakamayn karayo.
Naa ilmo beel oo gafuur ka lagugu dhufay. Ee maxaa kaa qaldan? Ma hooyada maxaa tiri?
Dee Cabdiqaadir, oo gabadh reerkeeda rabta oo gurigeedu inuu u dhaqnaado rabta oo ninkeedii in loo soo celiyo rabtaa, uma xumi anigu, waxba ma samayn markaa khalada.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Lagugu dhufay. Haye.
Hooyo intay saa ii eegtay igu tiri: "Quraan saar bay u baahan tahay, tani way qaadan tahay."
Markaasaan waxaa leeyahay, hooyo, quraan saar uma baahni, anigu waan caafimaad qabaa, ninkayga intaasoo sanaan soo sabrayay, anigu reerkayga waan jeclahay, sagaalkaa carruura baan u dhalay, ma ninkanaan keenaya guriga carruurta joogto, ninkayga inay la soo hadlaan doonaya. Markay hooyaday saa ii egtay iska aamusay, Cabdilqaadirow, waan hayn waayey. Haddana inaan sii ag fadhiyo waan arkay inaanay hooyo waxba ii qabanayn, waan ka soo baxay sidii wax waalan. Markaa meelaan u socday, waxaan u socdo iyo meelaan tegaya garan maayo, laakiin hal wax baa maskaxdayda ku soo dhacay.
Wallaahi ciilka caawa i haaya haddaad og tahay. Haye.
Hal wax baa maskaxdayda ku soo dhacay. Waxa maskaxdayda ku soo dhacay odaygii adeerkiisa maalintii caanaha uu soo dhiibayay, caanaha uu iibsanayay. Waa halkan markaa halkan ku ogaan doono caanihii inuu iibsaday.
Haye.
Odaygii baan soo orday, odaygii baan gurigiisii imi. Ma jooga adeer hebel? Markaasay igu tiri gabadhiisii, may, ma jooga, soo fadhiiso, maanta waa soo dheeraatay, xaggaad ka timi? Halkan oo kale ay fadhiisisay, koob shaaha bay iisoo shubtay. Waan iska daldalmaya. Ninkiis wuxuu igu sameeyey ma ogtahay? Ninkii adeerka u ahaa xalay naag buu guriga keensaday, habeen kasta naag buu keensan jiray, qayladoodaan maqli jiray, hadalkoodaan maqli jiray, guuxoodaan maqli jiray, taleefonku markuu dhacay waan maqli jiray. Waxaas oo dhan dan kamaan lahayn. Gabadh reerkooda reerkeeda wadato, gurigeeda wadataan ahaa, caruurtaasaan dhex fadhiyay, gurigaasaan dhex fadhiyay. Markuu yimaado taleefonka waan ka qaban jiray, cuntadiisaan siin jiray. Xalay wayba waagaaba ugu baryay. Deetana markaan anigu isxakameyn kari waayeen biyaha ku shubay, gacantu waaqay igo'da, waqay gacantana igo'da, iyadaa biyaha ku shubtay. Ayuu saa igu sameeyo, ikala tuuray, ifuriyey, reerkii dumiyey, na iga baxiyey, waruma hayo meeluu jiro. Waxaan rabaa inuu odaygii raadiyo oo la soo hadlo.
Acuudu billaah. Gaas qofkani ma caafimaad qabtaa? Anigu waxaan sugi kari lahaa laakiin taxaaladu jeexjeexayaan dee jeexjeexeen be. Ku soco.
Waxay samaysay, waxay igu tiri mar dhow buu imanayaa, iska fadhi, shaaha cabo, iska fadhi, mar dhow buu imanayaa. Kabahayga saa ay u eegeysaa markaa kabahayga halkan dacaska maaragtay farta iyo suulka u dhaxaysa maraa ku xidhan. Deetana waxay samaysay halkaasoo kale tagtayoo kabay iisoo qaaday, jambal ama sandhalo, kabihii bay isiisay, kabihii baan xidhay. Kabihii haddaan xidhay ma arko anigu waxa isiisay iyo waxaan bixiyey iyo gooraan wax xidhay iyo waxa anigu war ma hayo. Keliya ata waxa ii muuqda xaajigaygii in laysoo celiyo.
Xaaji beelo xabaalo ku dhaca.
Inaa waanan xaaji beelin. Deedna waxa dhacday, noloshuba waa xaaji iyo xaajiyada, xaggee laysku beelaya?
Oo maxaa jira haysaabaa?
Deedna wuu iisoo noqonayaa royal baa xitaa xaajidi waa caaw. Waxa dhacday odaygii baa yimi haddaan halkii fadhiyo. Odaygii markuu yima, "Halkan soo fadhiiso, adiguna adeeroo beenaalaa tahay, maalintii aad tiri daasada caanaha baan u soo dhiibaya, xitaa caanihii umaad soo dhiibin." Siri yaa adeer. Markaasaan kuri caanihii xitaa umaad soo dhiibin, saasuu iigu sameeyey. Hadalka xitaa ma joojinayo, non stop weeye. Hadalka xitaa uma kala dhigdhigayo, qofka jaanis ma siinayo isagu uu ku hadlo. Hadalkii baan dabada uga galay, tarararararara, maxaa tusid baan u dhameeyey.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Markaasuu igu yiri, adeera, bal horta intan kale hay dambayse, ma waxaasuu sameeyey, wuxuu waaba dulliye. Intan kale hay dambayse, maalintii noocaa ahayd caanihii carruurta dukaankii aan uga soo qaadayey maalin dhaweyd baaba lacagtii bixiyey, miyaanu keenin? Markaasaan ku iri, maya, muu keenin. Markaasuu yiri, waan u soo dhiibay, anaa og meeshuu geeyey, laakiin daasad buu soo dirsaday, ina yar buu daasad u soo dirsaday, ciid buu ku soo miisay, daasadii ciiddii ku jirtuu ii keenay.
Haye.
Maanta saasuu iigu sameeyey, naag buu guriga keensaday, uu ii furay, sidan uu sameeyey, ina keen buu igu yiri, uu soo kaxeeyo. Gurigii buu ii keenay. Guriga markaan ku soo soconay dukaan yar buu isoo mariyo, lacag yar ayuu iiga soo qaaday. Wuxuu igu yiri, gurigii tago, caruurtii casho u kari. Waa isagii baan suuqaan tegaya hadda, isagii baan raadinayaa, caawa fiidkaan kuu imanayna.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wallahi waa yaab iyo bille. Show hablaha Soomaaliyeedba iyagaa waa isugu wacan dhibkaba. Ku soco.
Waxaan sameeyey markaan qofkaan arkay iga hor yimaada waxaan leeyahay een aqaano ma og, saasuu igu sameeyo, saasuu igu sameeyo, saasuu igu sameeyo, uu i kala tuuro, uu ii furayo, uu tegayo, adeerkiisa hadda iisoo wado, caawa lay keenaya. Intaasoo dhan baan u soo sabray, sagaal caruuraan u dhalay. Qofkii iga hor yimaadaba waan la sheekaysanaya. Dukaankan adeega carruurta uga soo iibinayay saacad baan la sheekaysanaya, dadkii dukaanka alaabta ka iibsanaya oo dhan afkayga daawanaya. Soomaalina wax ka war jecel maxaad ku taqaan?
Ma dukaanka dukaanka uga sheekeynaysaa dadka dukaanka?
Haa, baan u sheekaynayaa, saasuu igu sameeyey ninkayga, waan jeclaa, hooyaday buu saaray, hooyaday waan u tegay maanta intaasoo sano umaan tegin. Naagu keensan jiray naagta maalinta dambaa horka biyaan ku shubay, naag baan maalin guriga ugu tegay, waan ku soo booday, way i dishay, feedhamaan hayn, bilaa tamar baana. Wax allaale wixii uurkayga ku jiray waan nafisaya. Anigu inaan daldalmayo oon dadka u sheekaysanayo isma ogi. Laakiin dadku waxay imoodayaan maskaxiyan inaan ahay oon dhaqaaqa, laakiin maskaxiyan ma ihi, xaajigaygii baan raba, gabadh xaajigeeda u dagaalamasaan.
Walee sheekadani way adkaanaysaa. Walee waxbaa soo socda. Balaayaa sugaynaa. Ku soco.
Waxaa dhacday gurigii baan imiyo, tiyareed baan ku uri u samee carruurta casho. Tiyareed baa caruurtii cashay wuxu samaysay, dee lugta ugu walaaqday oo caruurtii cashadii u soo dhigtay oo cashadii bay karisay oo cashadii bay u rifiday oo seexi baan ku uri. Qoraxdii way soo jeedaa. Naa seexi carruurta, dee waa habeene. Hooyo soota iftiinka ah. Naa carruurta seexisaan u lahaa, caruurtii seexatay.
Ma carruurtaa seexinaysaa fiidkii shantii galabnimo?
Ha, waa iftiin. De waxaan sugayaa soo tii laygu yidhi caawa lagu imanaya. Aniga habeen bay ii tahay, ana xaajigii laygu yidhi waa laguu keenaya. Marka aniga saan jaa habeen Ya.
Ma sii marmaratay? Ma marmaratay? Ma marmaratay?
Ma xasuusni meedhasho iyo waxa.
Acuudu billaahi min another level ma xasuusatay?
Ma xasuusni. Ya.
Another level ma xasuusatay?
Ma xasuusni waxaas. Keliya ata waxaan sugayaa anigu igu qafilan hadalkii odaygee ahaa caawaan kuu imanaynaayo suuqaan tegaya waan soo doondoonaya caawaan kuu imanaynaadii baa igu qafilan. Carruurtii casar dheera la cashaysiiyey. Furaashyadii jiifa, naa seexi carruurta. Waa habeeni waa xilli dambe. Naa carruurta seexi, waa xilli dambadaasaan haya halkanaa fadhiya.
Waa in sidii kaneecada lagu buufiyo.
Buufis way dhaaftay, barkadihii la sheegi jiray haddii saa laga daro xitaa iga bi'i mayso waxay igu yaalaan. Waxa dhacday gooray ahayd aan gambarkii baan fadhiya, waxaan eegayaa uun anigu albaabkii guriga laga soo gelayay, odaygii iyo ninkii oo wada socdaa ma soo gelaya. Albaabkii uun baan eegaya, albaabkii uun baan eegaya, albaabkii uun baan eegaya. Cabdiqaadir oo gooray ahayd adigu shaacii madoobaado maqrib laga soo baxay dushaydii halkii baan fadhiya. Maqrib laga soo baxay oo cisho laga soo baxay ayaa odaygii oo keligiisa albaabkayga soo galay.
Alxamdulilah haddaan lagu keenin. Adkaatay. Haye.
Markaasuu tiimku way habaaraya, alla kuuma keeno kulaha, waa xaasidiin. Odaygii oo keligiisa markuu halkaa ka soo galay baa intaasaa u sarakacay baan idhi miyaad soo weyday? Xaguu aaday? Anaa garanaya meeshuu joogo, naagtii gurigeedii buu joogaa, inakeen anaa ku soo tusaya. Odaygii baan gacanta haystaayoo jiidaya, mana ogi inaan odayga gacanta jiiday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasuu igu yidhi adeer u kaadi, waan soo helay ninkii, anaa warku haya, fadhiiso. Waan fadhiistay. Ma soo heshay? Waan fadhiistayo. Markaasuu yidhi adeer waan soo helay, ninku waa ninkii birsan, waxaanaad ii sheegtayna wax maskaxda bini'aadamku qaadan karta ma aha. Waxaanu ballanay subaxii ilmaadeeradiis iyo kuwa yara adeera u ahaa isaga ilmaadeeradiisa halkaas iyo oday adeerkiisa halkaasaanu ku ballanay. Biri ninkaas oo aan way kaa soo marinay ayaanu kuu keenayna.
Haye.
Marka xaggaad markaa ku ballanteen? Waxaanu ku ballannay biri 9-ka subaxnimo ayaa waxaanu ku ballannay gurigii hebel buu xalayba seexday, gurigaasaanu biri ku ballannay 9-ka subaxnimo halkaa adigu ilaa 10-ka markay tahay baanu ku soo wacayna. Markaa qofaan kuu soo diraynaa, marka qofkaas yar kuu soo waco noo imo.
Haye.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir ow 7-dii subaxnimo gurigii baan hortaagnaa. Gurigii laygu yidhi markaan anagu ilmo yar kuu soo dirnay ilmaha yar kuu yimaado noo kaala. 7-dii subaxnimo baan hortaagnaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma gurigaa tagtay?
Haa.
Odayaasha taagan.
Faaduma kal ku qabsada ma lihid.
Maligii hooyaday keligay bay dhashay, hooyadayna meel bay xanuunsan, anigii tuuray intuu ninku baaciyey ana ka daba tegey. Walaalana ilama dhala.
Haye.
Aniga ninkaa iyo sagaalkiisa caruura ii tol ah. Indhahaan wax ku arkaana waa indhihiisa. Isagu hadduu iiga tagana waxba arki maayo, waxna maqli maayo, caqlina malihi.
Caqliba ma lihid.
Ah.
Haye.
Cabdilqaadira waxaan tegey ninkii oo inta la xidhxidhay, la jeebeeyey, halkan beerka dhulka u yaalla.
Haye.
Markaasaan hoogay hoogay, maalin maiga xidhxidha baan idinku idhi ninkayga. Madbaxaan orod ku galay, kajadii reerka mindi baan ka soo qaatay, gabadhi quraac ku jarjaraysay, mindidii baan xadhiggii kaga jaray.
Yaa.
Ninkii iyo tolkiis fiigeeyeen intuu yidhi malaa reerka ku noqon maayo, naagtaa ma rabo, ma arki karo, oo lagu soo celinayo la yidhi ma reerkan ballaadhan, raaskan ballaadhan, ma sagaalka carruurka iyo hooyadood baad ka tegi, oo la jeebeeyo, aniga la rabo in laysoo jilciyo baan u tegey 7dii subaxnimo. Ninkii oo meel halkan oo geedh ah saa beerka u jiifa, ciidda beerka ku hayo, lugaha iyo gacmaha laba dible loo jeebeeyey.
Walaal, far baa ii taagan.
Jawaab.
Waan ogay inaad gaari ka dhacday dhowr jeer, imse jeer baa ka dhacday?
Kama dhicin weligay, gaadhi kama dhicin.
Dhakhaatiirta carruurta kaa soo saari jirtay mise khadamay kaaga soo saari jireen mise islaamaha?
Ma Dhakhaatiir baa islaama iga dhigin jiray, ma dhakhtar baan weligay arkay? Midna wanigii kii shanaadna wanigii suuqa ku dhalayba.
Acuudu billah, waan gartay.
Oo wadada ku dhashay. Marka weligayba dhakhtar ma aragba. Waxa dhacday xadhiggii baan mindidii baan soo qaaday, hoogay hoogay hoogay, xadhiggii baan ka jaray. War ma iga dila baan idin idhi, war sagaal caruuraan u hayaa, war sagaalka caruuraad igu agoomaynaysaan, war odaygii baan u tirinaya. Adeer halkan fadhiisaa la igu kursi baa laysoo dhigo, isagiina halkaasaa la fadhiisay. Waxaa la yidhi war gabadhaas waa gabadh ku jecel, waa gabadh kula damqanaysa, waxa ku gaadhayana iyaday gaadhay intaanay adigu ku gaadhin, caruurtaada dhaqo oo reerkaaga dhaqo, hadda gabadha ku noqo, rajactu dhe.
Wallaahi waxaan sugi kar lahay halkii caawa sheekadan ku dhammaanayso. Waa wareeg. Haye, imsaa yara midoo sugi kar la. Ku soco.
Gabadha rajactu dhe. Markaasuu yiri imsaad war gabadha furtay? Hal dalqadun baa furay. Rajactu gabadha dhe, rajactu. Rajactudii hebel iyo odaygii iyo mid kale wiideydii kaa markhaati ka oo rajactudii baan kusoo booday. Alla walaal, waad mahadsan tahay, maalinta bebi kugu shubi maayo, gurigeeni baan dhaqanaynaa, reerkeena inoo, caruurteena inoo baahan, gurigeeni baan tegaynaa, shaydaan baa ina qaaday, ina keen. Oday inankii gacantan qabsaday oo odayaashii waad mahadsantihiin xitaa kuma odhan. Odayaasha
Gacanta qabsatay.
Wala xaajigaygii, ninkaygii.
Nin
Cabdiqaadir ahay walaahi tuurin waaba kaa baqaya caawa, bismillah, muraayadaha xidho. Waa ninkaygii walaalo.
Ilaahay ninkaaga ma dhigo.
Aamiin, ilaahay kaasoo kale igama dhigo, laakiin de walaa waa xaajigii de carruurta aabahood weeyaan. Deetana waxa dhacday gacantaan soo qabtay odayaashii, waad mahadsan tihiin oo adeer waad mahadsan tahay, khayr allaha ku siiyo, mabaan xasuusan. Xoogaa markaan soo dhaqaaqna wuxuu igu yidhi waxaan tegayaa sayladii, orod gurigiis ka tago, caawan idin imanaya. Waan faraxsanahay, gurigii baan imi. Xaafadihii jaarka markaan maraya waxaan leeyahay waa hawshii waa lasoo dhameeyey, dee reerkii waa lasoo celiyey, xaajigii waa lasoo celiyey, caawa guriga imanaya baan xaafadihii jaarka ku leeyahay. Xaafadihii jaarka markaan soo marayaan leeyahay hawshii waa lasoo dhameeyey, caawa uu imanaya xaajigii, hawshii lasoo dhameeyey, reerkii laysku soo celi. Hadda cidiima weydiisan.
Caawa naag waalan bay noo sheekeynaysaa.
Wallaahi caaway ugu daran tahay. Caawa si toosay u adkaatay. Caawa bay adkaatay. Haddaad maqli jirtay toos bay u adkaatay. Laa xawla walaa quwata illa billaahi alcaliim alcadiim. Haye.
Saan u lahaa reerkii waa la soo celiyey, de xaajigii caawa imanaya, hawshii dhammaantay aan u lahaa baan gurigii ku imi. Cabdiqaadiro farxadayda markaas kadib baa waxaan arkay kabahan xidhan, naa kabahan yaa iskale? Markaasa waxaan xasuustay kabahan xidhanahay. Markaas hooy maalintii dhawadaa shalay aad imanaysid kabaha xidhnayd oo xagaan ka keenay, kabaha yaa iska lahaa? Markaasaan xasuustay gurigii odayga adeerkiisaan tegin, gabadhii ay siisay kabihii.
Haye.
Halkii haddaan joogo habeenkii fiidkii iska yimi Cabdilqaadir, oo habeenkaasi waxay ahayd habeenkii habeenada.
Ya.
Habeenkaasi waxay ahayd habeenkii habeenada.
Habeenkii koolasha again and again and again.
Another one. Deetana waxaa dhacday iska heshiinayo halkii haddaan joogno.
Markaa adigaa qaadqaata qiyaastii telefoonka adaa wacadee.
Anaa waca.
Markaa sanka wax ma ku xidhaa?
Cabdiqaadirow isaguba xooluhu iibiyaayo, ima dhaamo habeedii xoolaha ka ureysa, laakiin de waa shimbirba shimbirkiisu la duulaa, waan isla duulnaa.
Reer urayatiin.
Ah, jamaad soo dhawow qaali.
Haye.
Deetana waxaa dhacday Halkaa markay marayso, Cabdulqaadir, oo aan gurigii joogno, aanu iska faraxsannahay, dee nina caadi ma baajo. Nina caadi ma baajo, bahal celin ma daayay, halkii uunbuu ka bilaabay dilkii, qayladii, waxa weeyaan meel kasta inuu maro, meeshuu doono maro, ciduu doono guriga keeno. Marka hadda go'aan baan ka gaadhay inaanan la hadlin. Go'aan baan ka gaadhay inaanan la hadlin, laano haddaan la hadlo wixii aan dhibsanayo, xitaa hadduu i dilo, haddaan la hadlo waxaan ka baqayaa furiin dambe inuu dhaco.
Yaa.
Haddaan la hadlo waxaan ka baqayaa furiin dambe inuu dhaco. Lama hadlo.
Bal yaabkan idinku eega haddaba. Bal yaabkan idinku eega iyo ama kaagan Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Cabdilqaadir Islaantii yarayda, ma garanaysaa, neefka aan wada qalin jirno in dhoweyd ba iyadu keligeed iibinaysay baan dib ugu noqday xisaabtii iyo islaantii baan la qalaayo, lacag yaroo ii uruurisay bay isoo siisay. Lacagtii baan soo qaatay, lacagtii baan guriga keenay. Lacagtii markuu arkay ayuu wuxuu yidhi lacagta isii. Marka caruurtu kaba ma haysato, caruurtu marya ma haysato, caruurta waxbarasho iyo warkeeda badaa, noloshooda un haddaanu helno ayay nasiib leeyihiin ay saddexdooda waqti cunto cunaan. Iyo caruurtan kaba ugu iibinaya, taasi way kaba laadahay, taasi kaba ma sidato, ka taasi kaasi dhar ma haysto, kaas caruurtan wax ugu iibinaya, ugu iibin maysidana aniga isii. Iyo ku siin maayo, naagaad u geynaysa, caruurtan ugu iibinaya baan isku dilnay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdulqaadir ow, hadday adkaanaysaa, intuu meydnimo iiga tallaabsaday ayuu dalqadna isii furo iska baxay. Tallaabsaday buu dalqadna isii furo iska baxay.
Samuuradda alxamdulilah ka dhiga. Alxamdulilah. Maxaa adkaanaya markaa heese baas?
Hadday adkaanaysaaye, wax alaale iyo waxaan sameeyo, meelaan u kaco, meelaan cuskado, meelaan aado hadda garan maayo.
Haye.
Way iga baahday tii tala ahayd, way iga baahday. Waxaan sameeyey aan garan waayey.
Hadda dhiigeysanaysaa marka.
Cabdilqaadirow, cid aan u tago iminka garan maayo, cid ii tola garan maayo, cid ii ehela garan maayo. Hooyadan waa anigii tuuray. Hadday toos u adkaanaysa, Cabdiqaadir, maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay dadkan wax quraama inaan u tago, ninka gebigiisaba gurigayga ku soo xidho soo jeesto.
Yaa.
Ninkan qalbigiisaba inaan gacanta ku soo dhigto.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaata. Balaaya ku qoraamaysi.
Isagii baan raadiyaa, meeshuu fadhiistaan tagaa, waxaan dhaha war gurigaaga ku soo noqo, war lacagta waan ku siinayaa. Ilama hadlo, Cabdilqaadir. War gurigaaga ku soo noqo, ilama hadlo. Maalintii dambaan gaadhi raacay, waxaan tegey meel la yidhaahdo Afgooye.
Yaa.
Waxaan tegey meel la yidhaahdo Afgooye.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Alla adkaatay caawa tani. Tani caawa way adkaata. Haye. Carruurtii ma kaxaysataa?
May, carruur maan kaxaysan, markaa keligay baa tegey. Cabdilqaadir, markaa ma doonayo inuu qof wax iigu qabto oo uu ninkan iga xanuunsado ama si khaldan wax laiga qabto. Waxaan doonayaa inaan anigu waxaan soo arko oon anigu barto oo aan ninkan waxaan sameynaya idhaahdo, ama naag waxay doontaa haatee macalimad ii noqo ama macalin ii noqo, aniga i tus tus, anigaa ka jacaylka keliyaata samaysanaya.
Yaa.
Haddaan qof ku idhaahdo ninkii baa saa iga ahay, khaatiyaan iga ahay, iga tegay, i diiday, wax iigu samee, waxaan ka baqayaa in aniga laygu soo jeediyo ama uu iga waashaba ama uu xanuunsado ama wax ku dhacan. Weli laxa jeclo buuran baan ka qabaa.
Haye. Mar maxaa soo socda caawa?
Waxaan u tegey markaa magaaladan warwareystay oo waxaan wareystay magaalada shiikhaha shuyuukhda magaalada joogta, shiikha ugu weyne ugu farsamada weyn. Cabdiqaadir, waxaa lai sheegay nin laygu yiri waa baxaar, oo laygu yiri waa baxaarka ugu weyn ee ugu baawarka weyn, oo halkaasuu degan yaho, halkaasuu degan yaho, halkaasaad maraysaa, halkaasaad gaari dameer ka raacaysaa, halkaasaad tegaysaa, halkaasaad ugu tegaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bisinka qabsada. Haye.
Waan u tegey, waxaan u tegey oday halkan fadhiyo oo tusbax weyn qoorta ku sito, halkan fadhiyo. Waxaan ku iri soo geli karaayo, soo gal buu igu yiri, halkaasoo kale ii fadhiisiyo. Waxaan ku iri arrin baa kuula socda, gabadh halkaas magacaas la yidhaahdaa nahay, magaalada noocaasaan ka imi, hawsha aan kuula socday nin baa i qaba, Ninkaygii xaaladu igu jeexjeexay, adduunka waan ugu jeclahay, uu i furay, inuu igu soo noqdana hadda ma rabo. Waxaan doonayaa inaan ninka aan samaysto jacayl alxub, sixir alxub aan samaysto, weliba aan samaysto anigu inaan samaysto, aad macalin ii noqotood i barto ayaan rabaa.
Walee caawa waxaan dhegeysanaynaa sheekadii ugu waalayd abid, laakiin halkay ku dhammaanayso. Su-aashu waxa weeye xaggay ku dhammaanaysaa? Ilaa hadda anu maskaxdeeda waa sawiran kari lahaa. Sheekooyinka waa sii sawiran jiray, laakiin tani waa waaliba. Adkaata samuuradda, adkaata bas ka dhiga. Caawa innaga xitaa adkaanay. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi weligay cid intay ii timi imay odhan waxaa i bar, laakiin waxa lay odhan jiray waxaa noo samee. Baris haddaad rabto way adag tahay, laba mid ayaan kugu bari karaya. Inaan adiga inta aan waxaan ku barayo aad xaas ii noqoto iyo inaan gabadh aad isiiso adigu, labadaa mid ayaan kugu bari karaya.
Yaa.
Intaan ku barayad ardayadayda tahay inaad adigu xaas ii noqoto iyo inaad gabadh isiiso, labadaas mid ahaan baan kugu bari karaya.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedun rasuulullaahu. Walee way adkaatay iyo bille iyo talle way adkaatay, waa iska dhihi jirnay. Caaway toos u adkaatay. Pa, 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 pa. Iigu soo celi, Faadimo.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi ama adiga ama gabadh aad dhashay. Cabdiqaadir way fududahay baan ku uri, markaa aniga agtayda easy bay ka tahay. Waxaan ku uri anigu xaaji baan leeyahay, xaajigaygan inaan ahayna ma rabo, laakiin inan yar baan dhalay oo hadda tamaandho noqotay oo qurux badan oo weliba adiga sheekh kugu soo baxaysa, taasaan ku siinaya. Ha cararina, soo fadhiiso.
Walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maxaa tiri?
Soo fadhiiso, soo fadhiiso. Inan yar baan dhalay baan ku uri oo kugu soo baxayso hadda uun tamaandho noqotay.
Naa ka joog lagugu dhufayey.
Cabdiqaadir oo haddaan ka joogo anigu doonaya inaan xaas u noqdo, aniguna inaan dee ninkaygii aan soo jiitoon jacayl, nin kaleba ma aaminsaniba adduunka inuu jiro aan ninkayga ahay, inuu nin kaleba jiro ma aaminsani anigu.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Intii ugu adkeyd baa bilowmaysa miyaa?
Waa intii ugu adkayd. Caawa dhan waxaa soo dhegaysanaysa waxba may ahayn.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye.
Wuxuu igu yidhi saasaaba ka fiican buu yidhi. Marka adigu dhinacaaga ka soo bax, ana dhinacayga waan ka soo barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen.
Wallaahi wadnaha bugile imse wadnuhu xanuunaya caawa. Haye.
Deetana wuxuu sameeyey haye buu yidhi, waan ka soo tegey. Markaa dee waxbuu ii soo diray, dhiil baan soo galnay. Waan ka soo tegey, inantii yareed baan u imi. Waxaan ku idhi hooyo waa lagu soo doonay, nin baa ku soo doonay, ninkaasaan ku siinayaa, waa nin shiikha, wax fiican buu haystaa, nolol fiican baad ku noolaanaysaa, gabadh weyn baad noqotay, aniga maslaxadaydaa ku jirta. Ha yidhi.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Wallahi wadnaha xanuuniya billaah.
Cabdiqaadir oo haye bay tiri tiyareed, hooyo ninku xaguu joogaa? Ninba ma garanayso dee markaa. Hooyo ninku xaguu joogaa? Waxaan ku idhi magaalo heblaayuu joogaa.
Haye, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Baryahan sheekadan sheeke ka adag ma dhegeysateen guys? Sheekadan sheeke ka adag miyaan dhegeysanay? Ilaahay xaggay ku dhammaanayso caawa halkaasaan u fadhiyaa. Yaa haye Faadimo.
Hooyo xaguu joogaa? Waxaan ku idhi hooyo wuxuu joogaa magaalada noocaasa, magaaladaasaan ku geenayaa, waan ku soo tusayaa. Markaan ku soo tuso ayaad aabaha u sheegaysaa, waxaa odhanaysaa ninkaasaan aabbo anaa u sheegaya oo intaan raadiyo odhanaya gabadha ninkaasi adna waan rabaa baad odhanaysaa, saasaa lagugu guurinayaa, waxaad noqonaysaa adigu gabadh guri dhaqato oo reer loo marwo ah. Haye bay igu tiri.
Waa imise jir inta yar?
Cabdiqaadir Cabdiqaadir oo markaasunbay 15 sano jirtaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
16kii sane markaa gelaysaayo ninkan xaajigaygan aan daba ordayo, aan doonayo inaan dee noloshiisa soo ceshado, 19 sanaan isqabnaa oo afka ka xidhantay. Ma nin laga sabri karaa? Waan isku ekaanay. Deedna waxaa dhacday inantii yareyd baan kaxeeyo, gaari baan la raacay.
Inantii yarad ba kaxaysa.
Haa, tii ku xigtay baan markaa carruurta uga sii tagon, kuuri carruurta sii hay, waan soo noqonaynaa. Inantii yareyd baan kaxeeyey, waxaan u geeyey odaygii, waxaan kuhi waa tan inantaydii. Cabdiqaadirow, uu la dhacay.
Alla wadnaha, wadnaha, wadnaha.
Uu la dhacay ma ahaane uu ku qancay. Deetana waxaan ku idhi anna shuruud baan wataa, inaad ibarayso sida loola hadlayo xaaska, inaad ibarayso sida loo sameeyo ka jacaylka, aan wax kale xitaa ibar ma lihi. Qofka sida jacaylka looga samaysan karo, loo soo jiidan karo keliya taan rabaa inaad ibarto iyo sida ay xaaska loola hadlo.
Yaa.
Waan samaynayaa buu yidhi.
Wallaahi waan gariiray oo bilaahi waan gariiray oo tallaahi waan gariiray. Ba, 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 ba. Oh yaa.
Waan samaynayaa buu yidhi Cabdilqaadirow, inantii yarayd.
Wiil baa ku gasheen?
Haa.
Islaata.
Inantii yarayd baa waxaan sameeyey isagii waxaan ku idhi markaa aabaheed bay u tegeysaa, waxay ku odhanaysaa ninkaasaan soo jeclaaday, ninkaasaan rabaa, ninkaasaan jeclaaday, ninkaasaan doonaya, ninkaa isiiya. Ee waxaad samaysaa sidii uu ku aqbali lahaa baan rabnaa.
Arnaxdin weynaaye. Haya.
Waxaan idhi saan ku aqbali lahaa buu rabaa. Wuxuu yidhi anaa u dhiibaya, xadhig baan tayar u dhiibayaa, xadhigaasay aabaheed u geenaysaa, aabay ii qabay odhanaysaa. Ii qaba markay ku tiraahdo ee uu qabto ayay sheekada u sheegaysaa. Sheekada markay u sheegtay tiraahdo oday halkaa joogo shiikhaan rabaana, waan ku bixiyey buu odhanayaa.
Salaamaad min kulli aafaad. Salaamaad min kulli aafaad. Hadduun bay sheekada adkaatay marka. Guys, intaa dambe YouTube-kan teginaa marka. Live-ka YouTube-kan soo gelinaa. Faadima, inta dambe soo saacad ma soconayso ama saacadee?
Way adag tahay intii.